Boon oo ma caawa hadashay oo muujisay xisbigii Kulmiye taageeradeedii muujisay ayaan caawa dabaadegaynaa. Waxaan u dabaadegaynaa xisbigii Kulmiye caawa. Dhammaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye way iskugu soo baxeen caawa Boon iyo nawaaxigeyga. Marka waxaan leenahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, berri hadduu Ilaahay idhaaho inaan isku soo baxno Boon iyo nawaaxigeygu oo Boon han iskugu nimaadno, aad han u dabaaldegno, han muujinno taageernimada han u hayno, taageerada han u hayno xisbiga Kulmiye, oo inaan caawa inaan berrina muujinno, caawana ha muujinay ayaan u dabaaldegaynaa caawana.
Anigoo ah guddoomiyihii garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmada Boon, waxaan halkani caawa dawaad arkaysiin dabaaldegaygii xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay deegaamada iyo wixii na hoos yimaadiy iyo nawaaxigeygaba sida ugu dhaqsiyaa badan la berri toole hanooga soo qayb galaan xafladayada. Waxaan leenahay dadkii degmada waa inaa berri toole iyo 1da duhurnimo la iskugu yimaado xafiisyada. Waxaan leeyahay dadkeena amigu waa ka ugu muhiimsan, in amiga laynoo ilaaliyo, in si ami ku jiro aanu u dabaaldegno, in anshaxeennu uu fiicnaado, in aan dadkeenna dabaaldegaya ee ayna danqarin kuwa kale ee xisbiyada kale ka mida. Waa in layska ilaaliyo in aanan qujoqujayn iyo sheekooyinka lagu darsan. Waa inuu qof waliba qof mas-uula noqdo uu xisbiga Kulmiye. Maadaama aan ahay guddoomiyihii garabka haweenka, waxaan ka wacdi gelinayaa inaanan qofna aanan la qurjo qurjaynin, inaanan ay noogu dhacdo xafladdu sida ugu fiican aan degmada Boon. Waanadna arkaysiin dabaaldegayaga iyo maalin wacan berri toole.
Annagoo ah garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee degmada Boon, waxaan caaway degmada Boon ay muujisay isku soo hordhicii isku soo baxa xisbiga Kulmiye ee ku beegnaa 28-ka bisha. Markaa dadweynaha degmada Boon waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo ku-xigeenka mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye waxaa uga soo jeedaa degmada Boon. Waxay degmada Boon caawana muujisay miisaanka ay ku leeyahay musharaxooga madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyaga oo muujiyey dareenka ay u hayaan maxay daanay xisbigooga Kulmiye iyo murashaxooga murashaxyadooda xisbiga Kulmiye. Markaa waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee caawa muujiye dhoolatuska in ay berri sidaa iyo si ka weyn ugu qayb qaataan dabaaldega ka dhici doona degmada Boon, iyagoonan ugu baaqayo in ay ku dabaaldegaan nabadgelyo.